Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, ayaa saaka kormeeray goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee kala ah Sincaro, Faraguul, Dhoomacantuug, Shiisha iyo Cadaad, oo ay si habsami looga socoto maalintii saddexaad ee isdiiwaangelintu. Xogayihi Axmed Xirsi ayaa shacabka ku nool gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Iyo bulshada rayidkaaba, sida idin muuqata, halkan waxa weeye goob ka tirsan goobaha degmada Garadag ee ay ka socoto diiwaangelintu maalintii saddexaad. Waxay uga socotaa si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo hufnaani ku jirto, iyadoo la diiwaangelinayo dadka sharciga uga ogolaa. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa howlwadeennada iyo tiimka shaqada ee shaqooyinka u fadhiya oo si hagar la-aana ugu shaqeynaya bulshadooda, iyo dhammaan dadweynaha kasoo jeeda reer Garadag, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo waayeelba, sida wanaagsan ee loogu dadaalayo in diiwaangelintu ay u socoto si nabadgelyo ah. Ilaa haddana inta deegaankeena iyo gobolka Sanaag ama degmada Garadag, gaar ahaan degmada Garadag, waxay u socotaa si nabadgelyo ah. Dheere Axmed Xirsi Dheere oo kormeer ku soo maray goobaha degmada iyo kuwa degmooyinka la jaarka aba, isagoo kormeerkiisu ahaa indha indhayn uu ku indha indhaynayay qaabkay wax u
Iyo dhallinyarada hawsha ku wadda ee howlwadeennada ah komishinka, waxaynu ku jiraa maalintii saddexaad ee diiwaangelinta gobolka Sanaag, labada degmo ee Garadag iyo Ceelafweyn iyo gobolka Togdheer, saddexdii wada bilaabmay. Runtii saddexdaa maalmoodba waanu joognay. Shalay Ceelafweyn baanu tagnay iyo goobaheedii iyo goobo Garadaga oo dhinaca ah ka xiga. Maantana saaka waxaanu ka bilownay tuulada la yidhaahdo Sincaro, waxaanu soo maray Faraguul, waxaan soo maray Tuurka, Shiisha. Tan waa goobtii shanaad ee saaka aanu istaagno. Runtii si fiicanoo nabadgelya oo aad iyo aad qurux badan bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa dadweynuhu inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka soo guraan wixii lasoo guri karayo ee xoolaha la jooga ee miyiga ah. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii hore haruu isu diiwaangeliyey inaanay isdiiwaangelin si aanay kaararkii isaga gubin. Afartii casho oo berri inoo harsan tahay ee ay ahayd inaynu diiwaangelino dadka cusub, dadkii qaangaadhay, dadkii haruu aan isu diiwaangelin iyo dadkii uu ka gubtay sanadkii hore ee 2016-ka. Saddexaasaynu wadnay. Runtii degmooyinka gobolka Sanaag aanu joogno aad iyo aad baa runtii dadkuna isu diiwaangelinaya. Waan u hambalyeynayaa dadka reer Sanaag, dadka reer Gar Adag iyo degmada goobaheeda oo dhan jooga dadaalka ay wadaan ay runtii ku diiwaangelinayaan. Diiwaangelintu waa xaq uu leeyahay qof kasta oo muwaadini. Qof kasta oo muwaadini waa xaq inuu qaato kaadhka diiwaangelinta, uuna ka qayb qaato dhismaha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha deegaanka ee degmada Gar Adag oo maayeerka iyo ragga la shaqaynaya ee uu ka mid yahay Xildhibaan Cali, ee runtii hawl culus ku jira.
Sidoo kale Injineer Axmed Xirsi Ducaale ayaa komishinka doorashooyinka qaranka ugu baaqay inay muddo kordhin u sameeyaan goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu.
Rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay diiwaangelintaas, maadaama dadkii ay goobo fogfog joogaan, lasoo gurayo maalin walba, gawaadhi loo baahan yahay, meel walbana runtii qayla ka soo dhacayso, in waktiga afarta cashaa wakti naloogu daro ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay reer Sanaag iyo labada degmo ee hadda ay ka socoto, waan codsigaa waanu gudbinaynaa guddiga doorashooyinka. Waktigaa naloogu daraya runtii, maadaama dadkii hayaamay meelo badan la jiro. Waxaan leenahay annagu baahida waan ku aragnay deegaanka, guddiga doorashooyinkana waanu gudbinaynaa insha Allah. Dadkana waxaan leenahay diiwaangelinta ha laga qayb qaato, dadka hala diiwaangeliyo, kaararkana hala qaato.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.